Alayhi wasalam. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan wakiilada ama safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadamada caalamka, agaasimo waaxeedada wasaaradaha tamarta iyo macdanta iyo arrimaha dibadda, la taliyayaasha, saraakiisha kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay maanta nabadgelyo iyo horumar aynu u soconno qaran ahaan, insha Allah. Waxaan kelmaddan u kacay waa kelmadda soo dhoweynta. Dhammaan waan soo dhoweynayaa safiirada Jamhuuriyadda Somaliland daafaha adduunka wakiilka uga qaranka. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ajiibidday soo ajiibeen martiqaadkaygan oo daaran sidii wasaaraddu macdanta iyo tamartu khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland guddihan sidii ay maalgashi caalami ah ugu raadin lahaayeen. Marka waa inay iyaga xogtii aanu siinaa. Marka ajandaheenu wuxuu noqon doonaa kaas aan idii casuunnay, annagoo ka faa'iidaysanana jaaniskii ama fursaddii howlihii aada wadeen. Marka fursadda aanu wadnaa waxay noqon doontaa insha Allah mid wax badan idinka laftirkiinu aada u ogaataan khayraadka dalkeena guddihan iyo nimcooyinkeenu haysanno, si aad ula wadaagtaan maalgashadayaasha caalamiga ah, insha Allah ayaanu rajaynaynaa taasna. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo uu joogo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud oo hawshaa runtii iyaga la-aantooda aanay noo qabsoonteen. Waan u mahad celinayaa dhammaan agaasimihii waaxda brotocolka, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.